Lasoo saaro ma taalla meeshaan. Walaal aan ka fursan waaye ayaan jaanis siinaya, isoo wacay walaalayaal intaan hadda hadlahay. Marka tiktokeriska Baydhabana sidaasaan u sheegaynaa: niman yahow, ma arkayse macnihii qabyaaladda la dagaalama, xumaha la dagaalama, laakiin arrintan ma arkayse macnihii si qaladaad u maarayseen, haddaba hagaajiya. Walaal baa qadka ku jira. Hallow.
Ustaadi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan usoo galay meeshaan yaroo hadda aad taabatay.
Waay, meeshaan afmay ma ugu sheegi kartaa? Afmayga ha fahmaane dadkan.
Haa.
Haye.
May baahan galay meelun yaro aad hadda taabati. Waa barnaamij eed iyo eedan fayl oo lankasto muslum ee qiiro leh ee mayla arag damiir leh ka hadalaw. Kheer Ilaahay kasii dembiga ay dembiwaalidka ala dhaaf. Dadkan Soomaaliyeed maa i mahaa walbahaadan Ilaahay dartis xaqa unku guduti. Quluu xaqan walow kaana muran ari rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Xaqa daarhaanban qareerado ha i sheego la ari. Soomaali maanta yeeba shal tabti lanka meeli indoranga kooya dabeel hoba koytana lamba indhooje la ari. Marka maanta Soomaali maadaama shal tabti, Digili Mirifle maadaama una ena shalayna Soomaalinimada walba unan kalahayna, dhibaatada maanta Baydhabo yaala, ustaadii, waa adduunye zamaan. Walaagi rasuulkan haniinka sheekay dhabartamaha laka teeganya lan acraawi ee shalay hoola jirhaayno maanta daare in iska faana Soomaaliya yaala. Langaari dameerkii iloodi usrahaay wili hirin inuu daba kafaana rasuulkano nin sheegi walaagi laha sheegi yaalan. Marka may mu'jise ee geber shil walki dili wal dhaawacdi hanti dudumiidi inuu maanta qofti dhimatiba inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurahuna yowma alqiyaamati faman zuhziha can innaar faqad faaza mal xayaatu dunyaa ilaa mataau lguruur. Ilaahay inuu saas la aro nin sheegi meeli saas laka aro lahaayaba hebelow iyey hebelow iye sa'e hebelow iye lihiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War gabartaan wal dili maqaldami Ilaahayaa gabarti li diliya lantaasiyeeyey mislankii wal diliya lantaasiyeeye. Waa mu'jiso cusub, waa adduunyadii oo aadada ka dhammaatay. Ustaadi, walaa ada sheegas runga sheegdi. May aragaaye haddaan naftay hadda daari barnaamijka yeedo dhiganka jirano meelaami shaala surno gabarti dhimati la kor saari iyana jaawal duuba oo bilawti. War gabartun jaraa'imti iyo jeysati amar alika dhiga iyo jeysati isbuucba mah ka wareegane ma tasbixisato iyo oo tasbiix fartanka jirto nahnin bandhigi tasbiixdaas meena anti habsiga ka jirti le haytay lafta gareenga hadhiina lati lafta gareen lanki dadiliya mena wal diliya hadhiyay kii wal la dilina dhiigay qariyay. Meena gabarta qabiil ma ka dhalanay haddii warka la xumaay? Gabarta qabiila ka dhalati, tan la dhaaway qabiila ka dhalati, laakis bilaayi hunduraas lanki kiyo la degaase laari. Nimankii shalay tiktoker iska sheegeen, inkastoo maanta tiktoker kasta migal ibilaan wal Ilaahay laka arageliyo ma wal Ilaahay laka raali geliyowba yo an sheegana maan ansuub yaan gabdho jirjo ka iibiyahayan gabar isduuwaso haddii iswareejiyaas qeybtiya damba ku tusaasa la aragahay walaagaas. Marka lanki dhaliya dembishe le shalay se munaasib eh haddii yo an hadalen, inkastoo kowba laka qaldami in gabartun wal dili laylan alaalaas amiigi gee meelba la sheeg gabartaas magaajee lahay. Marka gabarti la dili magaashe owlaadiye dhali lan sheegaw ma dhiigas. Marka ustaadi, kheer alla kasii aana daaten dabadooda la qabadaw bilaaye afla qobadaw male daba la qobadaa letu bilaayida sa hadda sheegtiw gabartaas langa ka dhalati waalida dhali hanuunga dareemahayan lankii owlaadiyan dhali indhahdi geeka hanuunga haay agoonti landhaafi rajidi aro maanta owlaad aadigo walan hayna wal koroong male geerida may diidi kor Ilaahiyahana saari. Laakis waxyaabaha maanta adduunyada ka dhiyahay oo hadda Baydhabo ka socda wal dadka muslimiinta farxad geliyow ma eh.
Yani tacsidoo taagan in macnihii ku gaartay loo soo saaro gabadhii story lasoo saaro, waalidkii wax laga dilay way dhibay soo maan ninkii macnihii ilmaha agoonta way dhibay.
In macnihii qofka isqariyaa roon somehow.
Sax waay, nafta wali adan qaado fadi naf walaalka an qaada la ari. Maanta walaalaha wahayna ka waran baad qofti la dili. Qofki la dili caada hoo haada fadna ka waranba. Haaska hoo haada lahayna, gibirta hoo haada lahayna. Marka geerida may baan agda warsho geel jir iyonay lankasaane korontadii Soomaalida ani jirti. Geerida geel jir i langlankasaane miinaha gebertun geel jira laha kagaadi miya miinaha tan baawurka laka dili. Marka reer Digil Miriflow, adduunyada waa zaman.
May, gabadha macnihii shil wuu dhici karaa, macnihii shilkana macnihii qof walbuu ku imaan karaa, laakiin macnihii in ay qariyaan, tasbiixsato, bal ma arkayse macnihii yacni tacsidan intay taallo. Laakiin waxa dhibka keena waxaa weeye ku gaardi, ku gaardi iyo qofkii ma arkayse macnihii wax dilay in loo tacsiyadeeyo, qofkii laga dhintay waalidkii inaan loo tacsiya, taasaa dhibaatada keeni kartaa. Ani sidaan isleeyahay qalbiyan.
Mayada runta wa Ilaahay makiin adaa ajaraka war aqliga saliimka eh. Wal in sheegana waay war dadki laka dhamadii tigtoogarada may haytay inoo gurigaas yoo roogaan, ta'siid roogaan, kaadumaayana gurigaasan adeegayan inoo has bandhigan. Gebertiyo khushuusan dadki ta'siida galli garab fadhiida inoo la aragaa. Laakis gebertiyo jaa isduubow bilawdi. Wal iyo shugulanka dhair korkaha ka saartan. Shalayna isan iska dhigteen dad damiir leh. Gebertan godaan godahaytan jaamacadda runtiyew. Isagna walaa isan ka shaqeeya haytan wal adduunyii aakhiro hoog ka dhalada waay. Isagna wala ka lahaadasan. Bariyeyna adikii kooyas. Bariyey gebertun eheljiya maag baa odhan ka dhoway geberta naftaja wal dili. Ada dheba marka maagan ka dhowti. Dada ka dhaladay usun. Marka namiyawow, maanta is xisaaba, maanta adduunyada sin la gudboonta, boogta bini'aadanka ay lan dhamiinay. Islaamnimadana ay ka shaqeeyoy. Ilaahay aaladun gaali ha saarti shuqulma kalena ona. Laakis ulmada maynin sheegtay sharci kheerba ina ku buuhan. Marka sharcinan adeegdana kheerkan adeega. Lama mitir alka geliya adduunyada meel dheer ma eh. Lan dukaan ah ka adeegadaay casha jiif inis diyaari. Ya maanta miid nagadi haddaba kor roogda. Adiina nafta taaslay lahkasii. Lang naf dheeriya lahasii ma jirto. Ama dhuldha. Ama hanti islaameed qaadoy. Ama dowladnimada ka tagrafal. Wal walba suubi. Dembi lang anglahayna korka ka saar hasaanid adi haysate. Allahu rabbulcaalamiin adduunka usi khaaliqa usi inka wiin wal walba usi og. Maana hamaraw lan fircoonka wiin. Marka reer Digil Mirifle jaamacadda SMC Soomaali in shaqeeyaasa. Haddana litacaarafuu hoba la aron isin siin ata. Marka wanaaga jaamacadda ay qaadadoy, walaagi hun ay iska reeboy. Haddii kale Ilaahay aradiisa dhiyaasa, walaa isan ka shaqeeya haytaan walberi'i maanta laka daawow ma Digil Mirifle odayaashii hore siyaasiyiintii meele dhiganga weli dhikanyin. Inoo laka koro la fadahay moosha ma inoo lang la dili ku gaardi kor saartaan. Waa wal weli Soomaalida kalan ka dhiini weliba. Walaa hadda Baydhabo ka socda lan la dili in lan tiiraanyadood la faday lanki dadili inoo lan tiiraanyadood. Waa wal noo usubu. Ilaaha ka magan galnay ustaadi eed iyada aan mahadsanto. Umadun Ilaahay dartisan ka adeegti. Marka adiina Ilaahay ajar iyo xasanaad alla koosi. Owlaada baara alla kiinka dhaga. Waalidiinta ducaadiyo alla ka waafaji. Walaagi adowkii an alla koo qobad insha Allah.
Aamiin. Adigana sidoo kale dhammaantiin. Waay, walaalkaasi ayaa u dambeeyey oo ma arkayse barnaamijkeenna ka hadlay. Walaalayaal, ma arkayse dhacdadan oo kale markay joogto waxaa loo baahan yahay qofka macnihii falka uu ka dhacay inuu isqariyo, macnihii Ilaahayna uu u dhowaado, because fursad weynaa la siiyey. Shilkaasi gabadhaas xataa way ku dhiman kartay, moogta. Gabadha hadda ma arkaysa macnihii baabuurka waday, Raxmo gabadha la leeyahay, iyada xataa way ku dhiman kartay. Marka fursad weynaa la siiyey, Ilaahay fursaduu siiyey. Marka haddii dhibaatadan oo kale ay dhacdo, shilkan oo kale uu macnihii in badan Ilaahay inaad u oydo, Ilaahay in badan inaad isqarisid, tacsidan oo taallana macnihii inaad story story haddaa is soo saartid, macnaheedu waxaa weeye yaa wax iga qaadi karaa. Actionka saasuu noqonaya.
Implicit message waay. Marka gabadhaasna macnihii waa walaasheenna, waxaan ku waaninaynaa, ma arkayse, macnihii Ilaahay u toobad keen. Ereyga ugu fiican waay tasbiixda badi, ku gaardi ku gaardi, waxaa iska dhaaf, waxaaga soo gudbi, wacdi ka dhigo, Ilaahay in badan u toobad keen, because nafaa go'day, khatar waay. Tiktokaradana waxaan leenahay, nimayow, qoyskaasi u taga, ka raali gareeya, ku gaardi ku gaardidaas. Tusaale fiicanaad noqon kartaan markaasi. Laakiin haddaad ku socotaan, dadaa isku dirteen, dembiga ka dhashana idinkaa qaadaaya. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, ballanteennu waa Jannatulfirdowsa firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe.
Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.